Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada qorshayaal kama dambaysa oo ay sheegtay inay doonayso in ay xoog ugu qabsato degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo bil ka hor dowladda ay taariikh iyo ceeb weyn kala kulantay kadib markii ciidamo tiro badan oo dowladda ka mid ahaa oo taliyaha ciidamada iyo guddoomiyaha maxkamadda ay ka mid ahaayeen halkaasi si dhib yar uun looga saaray, waxyaabo badan oo dowladda lagu dhaliilayna ay xilligaasi ka soo baxeen. Dagaallo ayaa muddo 10 maalmoodan ka socon haya agagaarka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo xoogga ugu badan ee dagaalamaya ay yihiin Macawsley ka soo jeeda beesha Xawaadle oo ayadu uu dagaal gaar ah kala dhexeeya kooxda. Sannadihii lasoo dhaafay dagaal khadhaadh ayaa u dhexeeyey kooxda AAS iyo beesha Xawaadle oo iyadu deegaanadeeda waxay ugu badnaa ka saartay kana ilaalisa. Deegaanada beesha Xawaadle ciidamada Macawsleyda ayaa ilaaliya oo ah xoog markaasi la dagaalama, balse dowladda ayaan awood badan ku lahayn dagaalka ka socon haya hadda meel 15 kilomitir u jirta degmada istiraatiijiga ah ee Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaaladan khadhaadho socon hayay ku dhowaad 10 maalmood oo xidhiidh ayaa Macawsleyda beesha Xawaadle la sheegay in ay uga dhimatay tiro ku dhow ilaa iyo 300 oo taliyo sare uu ku jiro iyo weliba taliyayaal. Haddana dagaalka waa uu sii soconaya. Kooxda Al-Shabaab ayaa isku dayday in ay qabsato degmada Moqokori 10kan maalin ee dagaalku uu socon hayay ka hor meeshii uu dagaalku kasoo bilowday ayay ahayd, balse dharbaaxa xooggan ayaa Macawsleyda ay kala kulmeen ilaa uu hadda dagaalkii marahayo duleedka degmada Aadan Yabaal. Dowladda ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidan wada, waxaana halkaasi gaadhay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ku sugan iyo sidoo kale taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Sahal Cabdulqaadir Cumar. Taliyayaashan ayaa la hadlay ciidamada Macawsleyda iyo kuwa milatariga, iyaga oo dhiirigeliyey una ballan qaaday in wax kasta oo ay u baahdaan dowladda ay ka helayaan. Sidoo kalena waxay u sheegeen in dagaalkan ay xoog badan saarahayso dowladda Soomaaliya oo la qabanhayo degmada Aadan Yabaal, in dagaal cir iyo dhul ah uu hadda bilaaban doono ayay u sheegeen ciidamada Macawsleyda. Ugu dambayntiina halkaasi waxaa jooga oo ay dowladda la sheegay in ay soo gaarsiisay ciidamo ay ugu tala gashay in ay kaabaan ciidamada Macawsleyda ee beesha Xawaadle oo ah xoogga keliya ee dowladdu hadda ay daba socoto, islamarkaasina ay dowladdu doonahayso in ay ayaga laftooda ilgaar ah ku fiiriso, maadaama oo aan shaki laga qabin in kooxda AAS ay ukuma ku dhex leedahay Macawsleyda beesha Xawaadle, halka ay jiraan shakiyo badan oo dhinaca milatariga ka soo baxaya. Sida aynu ognahay, taliyayaal sarsare ayaa lagu hortoogtay ciidamadoodii, ayada oo qof uun ka soo dhex baxay ciidamada uu toogtay, sida taliyihii u dambeeyey ee toddobaad ka hor ahaa iyo kii ka horreeyey bil ka hor ahaa oo dhammaantoodba gobolka Shabeellada Dhexe ku wada sugnaa. Taliyihii hadda u dambeeyey, ayada oo dagaal toosa uu soconhayo oo dagaalkan hadda duleedka Aadan Yabaal ka soconhaya lagu jiro, ayaa uu toogtay qof ka tirsanaa ciidamadiisii uu howlgelinhayay ee dagaal gelyaha uu ka ahaa. Marka dowladda saraakiil u hadlaya xataa waxay sheegeen in ay kooxdu soo dhexgeli karto ciidamada oo ukumo ama dad iyaga hoosta ooga shaqeeya ay ku yeelan karto, waana midda loo sababaynhayo kasoo bixistii ay ciidamada dowladdu ka soo carareen degmada Aadan Yabaal bil ka hor. Balse ciidamada Macawsleyda ee beesha Xawaadle ayaa iyada shaki badan aan laga qabin 10 maalmood oo xidhiidha ayaa uu socon hayaa dagaalka aagga Aadan Yabaal ka socon haya. Ma inta u dhaxaysa waa dhul hawd ah oo qaruun ah oo miyi ah deegaanka Ceelhareer iyo degmada Aadan Yabaal. Dagaalkaasi ayaa ay sheegeen taliyayaashu in lasii laba jibaari doono oo diyaarado lagu kabi doono garab istaaga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Sanbaloolshe ayaa halkaasi ku sugan. Hadal markii dhinac laga fiiriyo calaaclay dadka qaarkood ku sheegeen, balse dhab ah ayuu jeediyey, asaga oo yidhaahday qof kasta oo maanta na soo garab istaaga waanu u baahannahay, abaal ayaananu haynaa. Haddii ay jirto islaamnimo, haddii ay soomaalinimo jirto, haddii uu hilibku iskugu keen yaallo, maanta ha nala soo garab istaago. Asaga oo markaasi u hadlayey beesha Xawaadle oo iyadu sheegtay in dagaalkaasi looga baxay oo kaalintii laga rabay dowladdu in ay ku yeelato aysan ku lahayn oo looga kala siibtay Macawsleyda beeshaasi. Waxaa la sheegay ugu yaraan in dagaaladii hadda socon haya ee ka socda agagaarka Aadan Yabaal ay beesha ku weyday 300 oo ciidamadeeda Macawsleyda ka tirsanaa, sida uu sheegay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo maalmo ka hor.
Baarlamaanka ka hor hadlahaya xilli lacag $500 xildhibaanada laga codsanhayay in ay macawisleyda u gooyaan, oo xildhibaanada oo iyagu qaata $5,500 bishiiba, in xildhibaan walba uu u gooyo macawisleyda beesha Xawaadle $500. Inkasta oo sheekadaasi ay dheeraatay oo aan la aqoonin halka ay ku dambaysay, xildhibaanada qaarkoodna ay diideen, qaarna ay oggolaadeen oo siyaabo kala duwan looga hadlay, kolley hawshaasi way socotaa, bal sida ay ku dambaysa waan arkaynaa. Waa midda la xidhiidha in xildhibaanada lacag $500 ay u gooyaan macawisleyda beeshaasi, balse waa wax xaqiiqo ah oo lagu midaysan yahay lana wada og yahay in ay beeshaasi si gaar ah kooxda ula dagaalamayso, oo colaad culus oo gaar ay kala dhexayso, rag badan oo qaybaha kala duwan ee bulshada ka koobanna ay ku weyday, ilaa iyo in qaar ka mida odayaal dhaqameedkii beesha wax ka hogaaminhayay ee lagu waayey iyo rag taliyayaal iyo dadkii ugu muhiimsanaa qaarkood, kuwii kalena hadda dhufayska ay ku wada jiraan. Marka hadda xilligan 10kan maalin ee hadda u dambeeyey dagaalada socon haya ayaa xildhibaan Amiin Jeesow uu sheegay in ay tiro 300 dhan beeshaasi ay dagaaladaasi oga dhimatay. Kooxda AAS ayaa waxay saartay awood aad u badan, iyada oo cadowgeeda rasmiga ah u aragta in ay tahay beeshaasi oo meelo kala duwan isaga timaaday, maadaama oo furimo kale oo badan aysan jirin oo hadda kooxda ay ku mashquulsan tahay. Waxa uu diray fariin adag ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Sambaloolshe, oo asaga maalmihii lasoo dhaafay la hadal hayay in laga qaadahayo xilka taliyaha nabad sugidda, balse uu asagu diiday in loo dhiibo xil kale oo markaasi aan filayo in uu ahaa wasiir ku-xigeen ama wasiir aan sidaasi sii ahayn, sida laga soo xigtay ilo xogogaal oo ka agdhow xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sambaloolshe iyo beesha Xawaadle ayaa u arka haddii ninkani meesha uu ka baxo in ay xaaladda macawisleyda beeshaasi ee colaadda gaarka ah ayagu ku jira ay khatar geli karaan, maadaama oo ninkani uu yahay sirdoonka guud ee dalka, muhiimadda gaarkahana uu siinhayo furimaha beeshiisu ay ku jirto oo iyadu si gaar ah dagaalkani oogu jirta. Waxaana beesha Xawaadle ay ugu hanjabtay dowladda in dhufaysyada ay kasoo wada baxayso haddii laga qaado xilka taliye Cabdulaahi Sambaloolshe, iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin xilalka dowladda iyada ayaa magacowda, iyada ayaana isbeddel ku samaysa, marka xaq uma laha in beeshu ay tiraahdo ninkaasi xilkaas ha noo hayo, halka dadka qaarna ay leeyihiin mar haddii marxaladan waddanka uu marayo dagaaladani ay soconayaan, beeshu xaq ayay u leedahay in loo daayo ninka ay rabaan in aan xilka laga qaadin, oo dagaal hadda waddanka wax ugu muhiimsan ee in loo qabta uu u baahan yahay waa in waddanka la xoreeyo. Marka cidda la arka ee waddanka xoreyntiisii muhiimadda badan ku leh, shaqsi uun dowladda ka mid ah oo xil hayo, wax ka caawin hayo, oo system ehel iyo mid guudba ku garab taagan, haddii ay codsadeen in loo daayo waa wax muhiima ayaa dadka qaar ay ku doodahayaan. Iyadoo sidoo kalena laleeyahay hadda jiidda hore waxa uu u tegey, waxa uu doonayaa inuu beeshiisa weerixiyo oo hoos ay u wada hadlaan sidii xilkaasi aan looga bedeli lahayn. Mar hore ayaa la rabay in la bedelo sida xaqiiqada ah, laakiin arrimaha la xidhiidha dagaalka ay macawisleyda beesha Xawaadle ku jirto darteed ayaa siiyey fursad in aan ilaa iyo hadda isbeddel arrintaasi lagu samaynin. Si kastaba dowladda ayaa wacad ku martay in ay saddex jibaarayso dagaalka ka socon haya jiidda hore degmada Aadan Yabaal, iyada oo cir iyo dhulba dowladdu ay weerar ka qaadayso. Taliyaha ama aan dhehe wasiirka cusub ee gaashaandhigga, Wasiir Fiqi, ayaa waxa uu sheegay in uu soo dhammaaday ama gabagaba yahay qorshihii ay dowladdu dejisay ee dagaaladaasi ku aadanaa, ayna maalmaha hadda fooda inagu soo haya dagaallo aad uga duwan kuwa socon haya ay ka bilaaban doonaan ilaa iyo furimo aad u badan.
Isaaq Xuseen Cawaale, Ilaahaygii markii hore noo dhaliyey aan horta u mahad celinayna.
Waa markii labaad oo uu baaqa odayaasha iyo guddiga taakulada iyo tabantaabada ciidamada macwiisleyda ah ee xaquudirirka uu ka soo jawaabayo samafale Isaaq Xuseen Cawaale oo ah ganacsade qurbajoog ah, islamarkaana maanta halkan soo gaarsiiyey deeq gurmad ah oo aad loogu baahnaa. Isaaq Xuseen Cawaale oo u dhashay beesha Cali Madaxweyne, kana ah Maxamed Cali Maxamuud Xagaley, kana soo jeeda deegaanka Ceelgaal ee hoostaga degmada Beledweyne, ayaa maanta halkan waxa uu soo gaarsiiyey deeq isugu jirta shidaal, dhar iyo godglo, kuwaasoo loogu talagalay in ay kaashadaan ama loo isticmaalo dagaalka halganka xaqa ah ee lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Ugus. Shidaalka halkan la soo gaarsiiyey ayaa ka kooban 40 fuusto oo isugu jira nafta iyo baasiin, taasoo gawaarida kala duwan ee loo isticmaalayo dagaalka ay isticmaalaan. Sidoo kale Ciidamada macawiisleyda ah ayuu u soo dhiibay deeq ka kooban kumanaan macwiisyo iyo go'yaal, cimaamado iyo katiifado isugu jira, taasoo loogu talagalay in ay u kaashadaan difaacyada ay ku jiraan iyo dagaalka ay kala soo horjeedaan kooxda arxanka daran ee dhulkeena soo damaacisay. Isaaq Xuseen Cawaale markan waxa uu ka jawaabayaa baaq ay odayaashu hore ugu jeediyeen markii uu hore u soo dhiibay raashiin iyo geel fara badan oo ilaa iyo hadda ay quutaan ciidamada deegaanka dagaalka kala soo horjeeda kooxda argagixisada ah. Waxaana uu hadda ka jawaabay baahiyaha ugu daran ee furinta ka taagan kadib markii dhanka raashiinka uu noqday mid inta badan la helay. Nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka beesha Maxamuud Xagaley oo uu soo wakiishay Isaaq Xuseen una soo dhiibay deeqdan halkana soo gaarsiiyey ayaa deeqda ku wareejiyey guddiga taakulaynta ciidamada xaqudirirka ah ee bardeegaankoodu uu yahay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale nabadoonnada ka tirsan guddiga taakulaynta ayaa iyaguna ka guddoomay, u duceeyey una mahad celiyey Isaaq Xuseen, kuna tilmaamay ama ugu baaqay in dhammaan dadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaana beesha Xawaadle ee Ilaahay waxsiiyey, ay jeebka furaan maadaama wiilasha macwiisleyda ah ee dagaalka ku jiraahi ay naftooda hureen.
Waxaan wadnaa ammaano naloo soo dhiibay oona la yidhaha Isaaq Xuseen waa naloo soo dhiibay, waxaana lagu soo dhiibay howlgalka ka jira zoona Moqokori agaarkiisa. Ammaanadaas waxaan u wadnaa guddiga ka dhisan meesha inuu ku wareejino. Marka ammaanadaas sidaan u keenay guddiguna inuu hayo meesha leed u maryaan rabaa. Marka ammaanadaasaa wadnaa, waxaan u wadnaa mataqaanaa ragga howlgalka ku jira, guddigaana ku wareejinaynaa. Mataqaanaa ammaanana waa adag tahay, sidaan isagaa xalino anagu usoo dadaalnay, ayaguna u dadaal ammaanadaas adkaan rabaa.
Waxaan wadnaa ammaano sidoo ninkaa odagaa iga horreeba u sheegay, ammaanaan wadnaa. Ammaanadaas la sharaxima oo ninka hore u sheegay ayaa soo dhiiba oo soo sadaqaystay. Wuxuuna kusoo Isaaq Xuseen Cawaale ayaa soo sadaqaystay, wuxuuna ku soo sadaqaystay ummadda islaamka oo mataqaanaahay furunta ku jirto oo dhiigoodu daadanaa oo gurmadka iyo si walba iyo mataqaanaa cadowga khawaarijiinta la dagaalihaayo ayuu ku soo sadaqaystay. Annaguna ammaanadaas waa soo gudbinay, waxaan u soo gudbinay guddiga Moqokori ka dhisan oo Soomaaliyeed ama Xawaadle ama Cali Madaxweyne ayaan kusoo annaguna ku wareeji rabnaa ammaan agabkaasoo ka badan sida shidaalkoo kale, dhar badan oo agaba aduu almaqaanta hadduu go'yaal yahay iyo hadduu macusyaal yahay iyo hadduu mataqaanaahay xataa sijaada ka mid yihiin. Agabkaas badan oo cadadiisu ay tahay hadda anaba tira koobi karin, cadadiisu badan tahay ayaa soo sadaqaysta ninkaasu. Ammaanadaasna annaguna waa soo xijinay. Shidaalkaas u badan, shidaal 40 fuusto lagu tilmaamayo, waa kuwa gadaashayda jooga 40 fuusto. Agabkii kaloo dharka ahaayoo dadka carajiifka ahoo dharkii ka dhammaaday lagu taakulaynaana waa ka halkan yaallo. Annaguna waa wareejinay oo mataqaanaa ammaankaasaan la imaanay. Ma u malaynayo ummaddan u dhiibnay oo guddiga oo dhisanuuna inay sii gaarsiido ayaan jecelnahay. Ruuxaas mataqaanaa la yidhaahdo Isaaq Xuseen Cawaale Fiidow, waxaan leenahay intii islaama oo ama hugata ama aragtaa hubo asagana ducaha ugu bedesho.
Hadda waxaan joognaa magaalada Moqokori, waxaan la degmada Moqokori, waxaan la joognaa guddigii taakulaynta howlgalka khawaariijta ka socda furmahan gobolka Hiiraan iyo u dhexeeya Shabeellada Dhexe. Guddigaas waxaan u keennay nin walaal ah oo hadda ka horna taakulayn soo dhiibay, haddana wax kaloo taakulayn oo islaamkaas khawaariijta la dagaalamaah oo eelkiisa uu ku sadaqaystay soo dhiibay ayaan meeshaan soo gaarsiinay. Waxay isugu jiraan agabkaasu shidaal waa leeyahay, dhar dhowr nuuca waa leeyahay, macawisya leh, go'yaal leh, sijaayada leh. Tiradiisana waxa waaye afartaas nuuc uu ka kooban yahay. Waxaan marka islaamka u sheegaynaa ama ninkii ehel ahaayoo sadaqadaa la soo baxay oo ogaanayaa inaan ciddii u xil saarneed meesha aan ku wareejinayno, annaguna ammaanadaas aanu wareejinnay.
Waxaan soo gaarsiinay agab aan wakiil uga nahay nin la yidhahdo Isaaq Xuseen Cawaale. Hadda ka hor ma aha keliya madan waa keeyi meeshan. Hadda kabacdina waxaan isleenahay inuu keeni doono agabkaas taakuleynta. Wuxuu ka kooban yahay shidaal, baasiin, naafto, dhar qaymalahoon isleenahay wuxuu ka qayb qaadanayaa dhaxanta.
Iyo furmahoo kale waxaa ku jira go'yaal, waxaa ku jira macawsyaal, waxaa ku jira alaab badan. Tirakoobteeda anagu hadda meesha kuma hayno, dhar la xisaabi kara maaha, waa wax badan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana qaadir ijir xasana ka siiyo. Nin qaymala waaye, dadku xoola way haystaan, laakiin sidii lagu bixiya adag. Xoolaha marka la bixina garashay rabaan iyo gacan dhiibtay rabaan oo nuuxsata. Qofka hadduu gacmaha iska laabto wuxuu meesha tigi mahan. Waxaan leenahay sida Isaaqa kale xoolaha loo bixiyo, ha lagu daydo. Ninkaas waa deegaanka Beledweyne uu ku dhashay, gaar ahaan Ceelgaal uu ka soo jeeda. Ha lagu soo dhawaado.
Ilaahay.